ابو یوسف اورې ابو یوسف؟
اورم اورم.
ابو یوسف صاحب، جوړ یې؟ شپه دې ښه وه؟
الحمدلله، حقاني مولوي صاحب، جوړ یې، بخیر یې؟
و خیر ده، مشکل.
War waa loogu dhacayaa halkay dhinaca saaraani, waxba qaraxyaday dhigahayaan nama dhiibayaane, dhagartay maleegaanba waa dhabar jabkoodii. Dhimashada xaqa geesigay dhiirigeelisaye, nimaan dhalad ahayn bay cabsidu dhaxanku haysaaye, dhuntaan ka muudayaa ajnebi dhoof ku soo degaa. Nimankaa dhibaatada wadoo dhagarta doonaya oo aanu dhaalan ciidan u dhoofka laagu keenay oo dhibay dadkaygoo shacbiga dhilo gelina. Dhakhtar iyo aqoon-yahan kuwii dhunta qaabanayey, sheekh diinta dhigay iyo kuwaan culimoo dhaafaynin, dhaqankiiyo kuwii madaxda iyo dhaladka layna.
Anigoo ah Faarax Axmed Faarax, Faarax laba dhalo, Faarax Qoryood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Annagoo ah ciidamada dowladda Puntland oo ku sugan buuraleyda, waxaan rajaynaynaa howlgalka waajibaadkayagii inaan ka gudano. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka aad baa ugu hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada waajibaadkayga ugu weyn inaan ka gudan doono, dalkana waan safayn doonaa. Waxaan rajaynayaa raggii dhallinyarada ah oo halkaa ku shahiiday aad baan ugu tacsiyeynayaa, anagoo kala qaadayn. Gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax oo ku magac dheer Gaagaale loo yimaayo oo loo aaraya waxa garbeega taga waa raggiisii.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiiniyo, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, waa argagixisadii oo soo laba kaclaysay. Faarax laba dhalo, ninkii la oran jiray, generaalkii oo dib isaguna u soo ruqaansaday. Waxaan u malaynahayaa, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ha la qabto Faarax laba dhalo, ciil buu qabaa, ciidamada kaydka ha la geliyo, maadaama uu maqan yahay saaxiibkay, Allah u naxariisto, Lacag, uu maqan yahay generaalkii ahaa Gaagaale Farxaan, walaalihii maadaama ay meesha ku tageen. Faarax laba dhalo wuxuu u baahan yahay kaydka ugu yaraan dhinaca saadka ha la geeyo, afka hore jiidda afka hore ha laga ilaaliyo. Malagga Ilaahay baa haya, laakiin raggu kayd buu u baahan yahay. Faarax Qoryood maadaama uu yahay laba dhalo ninka keliya oo ka haray raggii walaalihiis ahaa waa tageen, Allah u naxariisto, waa mushaahidiin shahiiday, laakiin isagu wuxuu u baahan yahay gacanta in laga qabto. Mujaahidkan weyn oo kalena waa idin hayaa waxyaaba yaab leh iyo reer Puntland meesha ay xaaladdu ka marayso baan rabaa inaan idinla socodsiiyo iyo wacdarihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan.
ابو یوسف اورې ابو یوسف؟
اورم اورم.
ابو یوسف صاحب، جوړ یې؟ شپه دې ښه وه؟
الحمدلله، حقاني مولوي صاحب، جوړ یې، بخیر یې؟
و خیر ده، مشکل.
Mid meesha meel halkaana joogaan saaxiib nahay baan u diraya. Waxaan dhahayaa codka inta u diro, war muxuu leeyahay kani? Abaa Yuusufa, Abaa Yuusufa waa ka gartaye, waa maxay waxa uu leeyahay? Bal niyow noo fasira. Meeshaan buurahayagiibuu taagan yahay, habaar Allaha saaro, dhulkayagiibuu noogu yimi, waa argagixisadiinnii aa noo soo dirteen baan ku odhanayaa. Bal waxa uu ku hadlayo day, meesha uu taagan yahay sheebaab baa ka dambaysa, siduu u muuqdo meesha ka dambaysa. Abaa Yuusufa iyo Abaa Yuusufa ha yidhaahdo, laakiin gadaal meeshaani waa, waxaan u malaynayaa waa qurac. Gadaal day, sheebaab baa kasii muuqata buurihii gadaal, halkaa dambe toggii baad mooddaa inuu ka muuqdo meesha uu taagan yahay. Bal mid baan odhan doonaa, war muxuu leeyahay iimaanka laga qaadka aad noo soo dirteen baan odhanayaa. Mid Iswiidhantaa nala jooga oo habaar qaba baan odhan doonaa, kan muxuu yahay oo isaguna necab nimankaa baan odhanayaa, laakiin jawaab adag baa la siiyey insha Allahu tacaala. Bal kaasaan weydiin doonaa, laakiin marka hore bal gabaygaan ila daawada.
War waa loogu dhacayaa halkay dhinaca saaraani, Waxba qaraxyaday dhigahayaan
Saaraane. nama dhiibayaane,
dhagartay maleegaanba waa dhabar jabkoodii.
Cajab cajab.
Dhimashada xaqa geesigay dhiirigelisay, nimaan dhalad ahayn bay cabsidu dhaxanku haysaaye, dhuntaan ka mudayaa ajnabi dhoof ku soo degaa.
Ajnabi dhoof ku soo degay, dhuuntaan ka mudahayaa ajnabi dhoof ku soo degay.
Nimanka dhibaatada wadoo dhagarta Oo aanu dhaalan ciidan oo dhoofka laagu keenay oo dhibay dadkaygoo shacbiga dhilo gelina.
Shacbiga dhiila gelinaya.
Nimankaa dhibaatada wadoo dhagataa doonaya oo aanu dhaalan ciidan oo dhoofka laagu keenay oo dhibay dadkaygoo shacbiga dhilo gelina.
Laandheera laba ma aha.
Daktar iyo aqoon-yahan kuwii dhunta qaadanayay, shirkinta dhigayo kuwan culimoo dhaafay, dhaqankiyo kuwii madaxda iyo dhaadka layna.
War muxuu yidhi? War balintaa iigu soo celi. War muxuu yidhi? Culimo iyo shacab iyo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maansadaani waxay isoo xusuusisay maanse aan tiriyey hadda ka hor 2011-kii bay isoo xusuusay. Bal intaa yar dhegeyso.
Aqoon-yahan kuwii dhunta qaadanayay dhagataa doonaya oo aanu dhaalan ciidan oo dhoofka laagu keenay oo dhibay dadkaygoo shacbiga dhilo gelina.
Muxuu yidhi? Shacbiga dhiila gelinaya waaye. Halkaan ila dhegeyso marka.
Daktar iyo aqoon-yahan kuwii dhunta qaadanayay,
Dhakhtar iyo aqoon-yahan kuwii dhuunta qabanayay,
shirkinta dhigayo kuwan culimoo dhaafay,
shiikh diinta dhiga iyo kuwaan culimo dhaafaynin,
dhaqankiyo kuwii madaxda iyo dhaadka layna.
Dhaqanka iyo madaxda iyo kuwii dhaladka laynayay dadka u dhashay deegaanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maansadan dhulgariir baa la yidhahdaa, dhulgariir.
Dhalinyar iyo waayeel kuwii qubayay dhiigooda,
Dhallinyariya waayeel kuwii qubayey dhiiggooda,
dhallaan iyo kuwii hooyadood farax ku gooyey.
Dhallaan iyo hooyadood kuwii qarax ku dhungooyey.
Dhalinyar iyo waayeel kuwii qubayay dhiigooda, iyo kuwii hooyadood farax ku gooyey, dhafoorada kuwa toogta oo dhiigga shubana.
Qubayey dhiiggooda, Dhafoorada kuwa toogta oo dhiigga shubanaya.
Lama dhaafayo maanta, waa laysu dhaarsaday.
Waa laysu dhaarsaday.
Waa loogu dhacayaa halkay dhinaca saaraane.
Saaraane.
Meeshay ku dhuuntaanba waa lagu dharbaaxay.
Waa lagu dharbaaxayn. Maanta waa dhabarjabkoodii tollaay.
Wixii camayriyo ishii la isla soo dhaafiyey.
La isla soo
Manaca togiyarile iyo hadiya deegooda xorkii dariimaha lahaa maydar dhinacii.
Cajab, haye.
Dhadhabahaarahoobadsiyo dhagaxaad daylaan leh dhexaad iyo cunqoro iyo togi dhalan leh saafkiisa guraha biyaal iyo ilaa dhabigi xuusha.
Cajab.
Rabbihii masaan iyo dhanka sii marini masaan iyo jecel iyo dabuub waan ku sii bixino dabaariyo waxay noo ballaana dhagixi buure. War waa loogu dhacayaa halkay dhinaca saarani waxba qaraxyaday dhigahayaan nama dhiibayaane dhagartay maleegaanba waa dhabar jabkoodii.
Maansadaa qiimaha badan qofkii si fiican u dhugta oo dhaadabaa macnaheeda aad iyo aad oo si fiican u dhegaysta baa aad iyo aad u fahmi kara nuxurka iyo macnaha ay leedahay. Nimankii dhakhaatiirta, culimada, cidna aan reebayn, waxgaradka, dadkii dhulka u dhashay biraynaya, iyaguna ajnabiga ah. Cajaa'ib, cajaa'ib. 2011-kii ayaa waxaa ka dhacday Gaalkacayo, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Dhallinyaraan nahay, Gaalkacayaan ku nool nahay. Gaalkacayana waa meel sideedaba asal ahaan iska dhib badan. Waxa dhacday marka qabaa'il qabaa'il baa laysu dili jiray. Kadib nin walbiba reerkiisaa dakana qaba. Nin haldoora baa la dilaya, markaasaa la leeyahay wallaahi bilaahi reer hebel baa ninkaa dilay. Reer hebel waa la yaqaanaa, qori bay soo qaataan, baas bay qofka ku dhuftaan, jajajaja. Laakiin qof xilli dhuumasho ah la dilaayo, maqribka gadaashiisa iyo cishaa iyo inta la dilo lala dhuumanayo.
Ayaa timi. Markaasaa la leeyahay waa reer hebel. Dadku maba fahansanaynba nimankan argagixisada abaa wax laaya, lama fahansanayn, barnaamij lagu baraarugsan yahay muu ahayn. Waxaa dhacday marka in nin la dhihi jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke oo Tansaaniya iyo meelaha ka yimi oo mar wasiirka noqday waxbarashada Puntland, yaa ninka la yidhahda Faroole, Cabdiraxmaan Faroole soo bedelay, Gaalkacyuu soo bedelay. Ninkaasaa wuxuu asaasay group la oran jiray Aaya ka Talinta Gobolka Mudug. Waxa marka barnaamijkaas ula tegey oo brogaraamkaas ku dhiirigeliyey nin la yidhaahdo Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, oo markaa isagu Golis u shaqayn jiray oo dhinaca suuqgeynta iyo barnaamijka ahaa, iyo Suldaan Cabdisalaan oo qurbaha inta ka tegey meesha nabadaynta iyo wax noocaas ka shaqeeya, baa guddoomiyihii gobolka ula tegey, ahna duqa magaaladu markaa ahaa. Labadaba isaga isku hayay. Ninkii hadduu ula tegey, brogaraamkaasay dhiseen dhallinyaradii Aaya ka Talinta Gobolka Mudug baa anugu markaa ka mid noqday. Maalmahaasaa waxa dhacday, Gaalkacayo khad cagaaran bay lahayd, laysuma soo gudbi jirin. Maalin baa waxaan isugu keennay Gaalkacayo barnaamijkaas markuu dhacay 100,500 oo dhallinyaro ah oo isaga yimi labada dhinacba. Iskuulka hoolka weyn oo Cumar Samatar baa laysugu yimi. Maanse aan markaa ka tiriyey yaa waxa ku jiray: "Dhammaan waa salaamantiin martida saaka meesha timi, waxaan sii daynayaa saabkayga wixii ku jira, idinku sarrifa oo rogroga, sidaa doontaan u dhiga." Macnaha qaabkaa doontaan, sababtoo ah waxaa taallay markaa hebel baa la dilay oo kornayla, hebel baa la dilay oo aqoon-yahana, hebel baa la dilay oo weriye ah, hebel baa la dilay nabadoona, hebel baa la dilay oo culimo ah, laakiin lama garanayn waxa dilay, aanaa loo tirinayay. Cid fahansanayd wax yar baa dadka jiray, wax yar baa jiray. Ma jirin cid inta badan dadka iska khabar maafishka ah, shacabku ma ogeyn. Anigu markaas la yaab bay igu noqotay. Marka maansadii waxaan ka xusuustaa korneyl xidiga siman, korneylkii xidiga siman garbaha ka safnaan jireen, markii saban shida dhacana difaaca saameeli jiray, sida maanta oo kale. Runtii sabi baa diliye nimaan suunkiisa iyo inaba saantiisa gudin. Saatirow eebow allow adaa saafiyo jirahe, suubanow nabadu canasi. Aqoonyahan waa la sugay, mareeg baa lagu sirqiyey, surinkaad ka wareegataba xaliya saakaa la dilay, saasaa dadku leeyihiin. Culimo silix baa diloo ma seexdaan maya, suldaan isin iyo waxgarad samaysteen qooman hore loo saanyaday inay noqdaan kuwii dhaqanka iyo sunnaha samaha ku hogaamin jiray, sir iyo saaq loo diliyo salaadiin lama hambayn. Culimo silix baa diloo ma seexdaan maalin qura, sakiin iyo waran afliyo sun baa lala goobaya, kuwana waa sumal sidii sariibada gaara iyo suuqyada lagu kala gataa. Waxyaabo waxaa jiray la yaab ah oo markaa aniga iga dhex guuxayay. Waxaan idhi markaa, waxaan ahayn duul sugnaa, diintooda saxiix ahayd, shahaado saliima iyo sakiya doon, sakiya son iyo salaad xajkooda sidkana ahaa isdaba haystay. Maantana si kalaa timo, dadkii sahwi baa ku yimi, qarow salow baa ku dhacay, su'aal baa timi degdega. Maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimadaa khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaaraa hortaal. Waxaa ka soo wareegatay 3 habeen kadib, anaa message laygu soo dhaartay, layleeyahay raga kula hadlaya waa rag yaqaan meesha iskuulka, wax kasta inta la tilmaamay oo aan ahay, xataa meeshaan fadhiyey baa la tilmaamay oo la yidhi haankaanu ku jaraynaa cadowga Ilaahay sida haanka loo jaro. Argagixisadu waa ay soo galeen. Marka waa habeenkaan ogaaday gurigaygu inuu ku yaal dhowr iyo toban luuq ka sokayso, ilaa markaadan dekana lahayn oo waxba ka cabsanayn maba fahantid waxaase moogta. Argagixiso in lala dagaalamo waa sharci. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii aan gaari lahaa nimanka khawaarijta ah, madaxaan ka guri lahaa, hal adduunka ugama tageen. In la laayana waa waajib. Nimanka khawaarijta ah waa niman islaamka un laaya, arki maysid adduunka gaal ay waxyeeleen. Waxa ay laayaan oo dilaan oo sugaan waa shacabka Soomaaliyeed. Haatan waxaan u imaan doonaa Farxaan Laba Dhalo, laakiin ninkan gabayga uu tirinayo waa gabay dhaxalgala wey, waa gabay goobta laga curiyey, deegaankii buu tilmaamayaa iyo meelihii ay mareen. Insha Allahu maansadan maansada xigtana wuxuu soo saari doonaa abwaanku iyada oo la guulaystay oo lagu guulaystay dhulkii oo dhan, inta hadda ka dhiman oo yar.
Isagoo oon ka tegin far saa u soo dilaacsan iyo, ma garanaysayey, ililaha qaarkood midna isagoon ka tegin inuu soo dhammaystiro. Waxyaabaha la yaab kale, 2019-kii baa ugu dambeysay xiji ay gurtaan reerihii halkaa deganaa. Waa waxyaabaha la yaab kale oo qof walba oo caqliga uu dareemi karo. 2019-kii Maraykanka wuxuu duqeeyey meelahaas meel ka mida oo niman saddexa oo xiji guranaya buu duqeeyey oo yidhi argagixisaa ku jirta. Nag xiji dambe lagama guran, argagixisadu waxay gurata mooyaane. Reer baadiye iyo dadkii xijiga lahaa waxay dhaheen, ah, arbow, reer barigu waa dad nabad jecel bay ahaayeen, arbow belo belo, ma rabno, ma rabno diliin. Qaarkii kaleetana mid la bireeyey, mid madaxa la kor dhigay baa laga hor dhigay, iyo mid Boosaasay inta lagaga daba yimi cashuurkeen lagu dilay. Reebs bay u wada baxeenba xijigiiba. Hadda Imaaraadkii iyo Carabtii iyo waxay la'yihiin cuud waxay ka sameeyaan, ilaa waxa ay ka sameeyaan waa buuraha waxa ka yimaadee bayba la'yihiinba, waaba yaaban yihiinba Carabtii. Fooxii iyo maydigii iyo xijigii inta la guro geedihii laga dhalinayeyba niman baa haysta. In yaroo iyagu dhuumaasho ku qaataan mooyaane wax keenaa ma jiraan. Ma fahmaysaa? Argagixisadii waxa garab siiyey dowladda Maraykanka oo duqaysay dadkii shacabka ahaa, waana carareen, dib dambaba looma guran. Waa yahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan waa kuma?
Anigoo ah Faarax Axmed Faarax, Faarax laba dhalo, Faarax Qoryood. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Annagoo ah ciidamada dowladda Puntland oo ku sugan buuraleyda, waxaan rajaynaynaa howlgalka waajibaadkayagii inaan ka gudano. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka aad baa ugu hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada waajibaadka ugu weyn inaan ka gudan doono, dalkana waan safayn doonaa. Waxaan rajaynayaa raggii dhalinyarada ah oo halkaa ku shahiiday aad baa ugu tacsiyeynayaa, anagoo kala qaadayn. Gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax oo ku magac Dargaagaale loo yimayo oo loo aaraya waxa garbay.
Anigu hal talaan siinaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah taliyaha ugu weyn oo howlgalka gacanta ku haya. Aad baan halkan kaaga salaamaya, madaxweyne. Fariintaydu hadday ku soo gaarto, laba dhalo ka saar dagaalka, ka saar. Waa ciil qabaa, jiidda hore buu ku jiraa, wuxuu rabaa inuu aaro. Wuxuu yidhi walaalahay loo aari maayo, saddex baa ku maqan: Lacag oo dhinacan Galgala ku maqan iyo Af Urur dhinacan iyo Farxaan iyo Gaagaale oo maalinkii dhoweyd aynu ogeyn. Jenaraalku wuxuu taagan yahay hadda gacantaydaan ula tegayaa, loo aari macnaha loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay saddex nin maadaama ay ku maqan yihiin, laba dhalo gacanta ku dhig, gadaal gee, maamulka ha kaga mid noqdo, ragga geed fadhiga ah oo talada gadaal ka haya ha noqdo, ragga goobaha waaweyn jamaamiirtu joogto ka talinaya ha ka mid noqdo, laakiin wiilkaa dagaalka ha laga qabto, gacanta ha laga qabto. Waa ciil qabaa, waa is-axmayaa inuu walaalihii u aargooyo. Saddex nin baa meesha kaga maqan buu rabaa, ciidan garab taaganna waa haystaa. Wuu aarsan doonaa, waana la afjarayaa. Raggii oo dhan baa u taagan, reer Puntland oo dhan baa taagan, ciidamadii Puntland oo soo majeestayaasha ahaa, geesayaashii baa garab taagan. Faarax laba dhala qabo, gacanta ka qabo, gadaalgee, waa loo aarayaa. Hadalka uu sheegay waa laga rumaynayaa haddii Ilaahay idmo, waa laga dhabaynayaa, waana socotaa, in yar baa dhiman. Laakiin isaga war saadka inoogu dhiiba, saadka iyo meelaha geed fadhiga ah ha ka taliyo. Wuxuu ka mid yahay jamaamiirta aan laga maarmin. Sarkaalkaas ha gaaro xilligiisa, ha gaaro, isaga kaydka ha lagu daro, kaydka gadaal inooga dhiga. Waxaan saa u leeyahay wax kale ma aha, dhimashada Allah haya, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun weeye. Qof ma garanaysayay xilligiisa ka hormari karaa ma jiro. Anoo taa og haddana hadalkaa wax kale ulama jeedo. Waxaan dareensanahay inuu is-axmayo, meel uu ku hara ma joogo. Wuxuu rabaa inuu laayo raggii walaalihii dilay, mid inuusan ka reebin ilaa uu dalka ka safeeyo. Marka si badan oo u safayn karaa jira Faarax laba dhalo. Wuxuu safayn karaa isaga oo gadaal fadhiya, isaga oo talada wax ka dhiibanaya, isaga oo halganka wada, haddana aan furinta afka hore joogin. Madaxweyne iyo saraakiishaba, saraakiisha meesha ku sugan dhammaan, taladeedu hadday idin soo gaarto, warninkaa gadaal ha laga dhigo.
Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabaynayaa. Faaraxo, waxaan ku leeyahay adigana in adeer gacaliye Allaha ku garab istaago, sharaf iyo karaamaad leedahay, hiil iyo hoobaad la garab taagan tahay ciidamada Puntland. Dalka waa inoo xoraynaysaa insha Allahu. Khawaarijta iyo wasakhda iyo jeermiska iyo huubada ay kaga tagaanba waa ka safayn doonaa dalka insha Allahu tacaala. Ha niyad jabin, waxbana caradu yaysan ku qaadin, afka hore ka joog insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.